Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sidoo kale ka hadlay gaadhitaanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadheen deegaanka Boocame ee gobolka Sool ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo uu sheegay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhi karaan deegaan kasta oo ka mid ah deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tegista Boocame ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta, xilli kasta, meeshii ay dalka damcaan inay tagaan, hubiyaan, qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta. Wax ku cusub maaha jawiga ciidannimada ama ciidanka qaranku inay goobtaa iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan. Ciidamada qarankuna Boocame horey bay u joogeenoo guutooyin baa joogay. Haddii kuwa kale soo eegaanna wax ku cusub maaha ciidannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goob kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan. Iyadana taasaan ku dhaafaya.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu meesha ka saaray warar been abuur ah oo uu qoray jaraa'idka AP ee dalkaasi Maraykanka, isagoo beeniyey warbixinta jaraa'idkaasi lagu daabacay.
Jaraa'idka la yidhaahdo AP ama American Associated Press la yidhaahdo ayaa war khaldan ka qoray Jamhuuriyadda Somaliland oo odhanaya waxay siiyaan lacag dad badan oo sharaf iyo karaamo leh oo ay ka mid yihiin labada guri ee aqalka, labada guri ee Maraykanka looga taliyo, ama ha noqoto Senate-ka ama ha noqoto golaha wakiilada. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanay marnaba arrintaasi jirin ee ay tahay dacaayad danaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiirka wanaagsan ee dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka wax lagaga sheegayo, lagu dacaayadaynayo, laguna xumaynayo. Laakiin waxaanu aada ugu faraxsannahay xidhiirka fiican ee aanu la leenahay dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka in badan. Dacaayadda raqiiskiina ma noqonayso mid waxyeesha xidhiirka labada dal iyo shucuubta danahoodu isu tagtay, mid waxyeela ma noqonayso.